Waa tahay, talow masaldhigyada magaalada Berbera ayaa ku xiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay iyo war degdega: duqeymo culus, welibana duqeymo diyaaradeed ayaa ka socda halkaas iyo deegaanka Bulaxaar oo wax yar u jira halkaas iyo magaalada Berbera. Bal xogtii u dambeysay iyo diyaaradaha duqeymaha fuliyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idila wadaago, iyo weliba xogta oo aanu si toosa u soo helnay. Sababta duqeymaha looga fulinaya maxay tahay? Yaa ku sugan halkaas? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, dhammaan shaqaalaha dowladda, waa dowladda federaalka Soomaaliya, kuna sugan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba loo sheegay inaan wax salary ah bishan iyo bisha soo socotaba aan loo haynin. Oo talow maxay tahay? Arrin aad la fajici doontaan, welibana aad dhabanada qabsan doontaan ayaan iyadana idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, kulan muhiima ayaa ka dhacay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kaas oo weliba xadhigga lagaga jarayay mashaariic, halka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, isaguna uu ka hadlay mashaariicdii ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmahanba social mediaha haysatay. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanka Bulaxaar, mar kale iyo duqaymo cusub iyo weliba weerar hor leh. Duqaymo diyaaradeed ayaa mar kale laga soo sheegayaa deegaanka u dhexeeya Buulaxaar iyo weliba magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Duqaymaha ayaa lagu soo waramayaa in ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin ama aan duuliyaha lahayn, halka dhinaca kalena warbaahinta Soomaaliya qaarkood ayaa sheegaya in goobahaas lagu duqeeyey ururka Daacish. Waxaase weli warbixin ka soo saarin maamulka Hargeysa ka taliya oo deegaankaas ka taliya. Dadka deegaankaas oo lala xidhiidhay waxay noo sheegeen, noo xaqiijiyeen inay cabsi weyn weyn oo fara badan ay qabaan. Waa tahay, waa mar kale iyo duqeymo culus, gaar ahaan deegaanka u dhexeeya Bulaxaar iyo magaalada Berbera. Kulle inta ay isu jiraan qof walba waa yaqaanaa. Berbera iyo Bulaxaar dhexdooda ayaa laga fuliyey howlgal ama operation, waxaana fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay garaacayaan sawaariikh, waxay garaacayaan gantaallo. Ilaa iyo haddase wax rasmi ah oo ka soo baxay ma jirto. Waana markii labaad oo diyaaradahan ay fuliyaan. Hase ahaatee ma aha hal mar keliya intay fuliyeen inay iska tageen. Ilaa adigu saddex goor ayaa la sheegay inay madaafiicda ama gantaalada meeshan ay ku garaaceen. Haddaba xog hoose oo aanu soo helnay ayaa sheegaysa in diyaaradahan ay iska leedahay dowladda dalka Maraykanka. Howlgalladan ama operationkan ay fulinayaanna ay tahay in lagu sheegay halkaas inay ku jiraan argixisada ururka Daacish. Kuwii ka soo cararay Calmiskaad, nafla caarigii ayay halkan soo galeen. Haba soo galaan, ma xumee, sababtoo ah markii horeba Somaliland iyo Daacish way wada shaqayn jireen. Halkay ka soo degi jireen iyada ahayd, halkii ay soo dhexmari jireen iyada ahayd. Xataa ku dar kuwa jooga koonfurta, ururka argixisada Al-Shabaab, halkii ayay ka yimaadeen saraakiishoodu? Waa waqooyi. Ilaa abwaane ayaa ku jira oo aaday halkan. Macnaha taasi wax shaki ah oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Way caddahay in Somaliland ay wada shaqaystaan argixisada Al-Shabaab iyo weliba ururka Daacish. Welibana waxaa markhaati kugu filan argixisada Al-Shabaab koonfur ka dagaalamaysa ee lagaalo ayaanu la dagaalamanaa, deegaanadii ay ka yimaadeen laamiga ayay dhex lugeeyaan iyaga oo aan wax boodhi gaadha aan wadan. Haddaba maxay tahay jannada laga heli waaye Hargeysa ee weliba lagu sheegay halkaas iyo koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ahaataya, Jawhar ahaataya, Jilib iyo Bu'aale iyo Jamaame ahaataya, jannada lagu sheegay halkaas kolley anigu ma garanayo. Waa tahay, aan ku soconna haddaba xogteenna deegaanka Buulaxaar oo u dhexeeya Berbera. Macnaha duqaymaha halka laga fuliyey ayaa u dhaxaysa Buulaxaar iyo magaalada Berbera. Dadka qaybo ka mid ah waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in haddii Israa'iil ay timaado Berbera, saldhigna ay ka samaysato, khasab ama Xuutiyiin ha ahaadaan ama cid kaleba ha ahaato oo u tuuba raacasa, welibana ka faa'iidaysanaysa fursaddaas inay iyaduna u dhex raaciso oo ay weliba hoos ay ka siiso. Arrinta kale ee jirta, maamulka ka jira halkaas, dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, duqayntii horena kama aysan hadlin, isla duqayntan laftigeedana kama aysan hadal. Habayeysan ka hadlin ma xumee, welibana waxa ay ku wargeliyeen dhammaan saxafiyiinta inaysan ka hadal hawshaas oo aysan weliba aysan soo hadal qaadin.
Idaacadahooda iyo Facebookyadooda iyo beejajkooda iyo inkaarahooda oo qoraya ma aragteen? Waa maya, way ka gaabsatay xukuumadda laftigeeda, halka la farayna kuwa wax soo qorqora iyagana inaysan ka hadlin oo aysan howlahaas ay faraha ay ka qaadaan. Halkaas waxaa ka cad in markii hore ay wada shaqaysan jireen Daacish iyo Shabaab oo dhinaca iyo weliba Somaliland. Hase ahaatee diyaaradahan Maraykanka ayaa ka daba tegay firxadkii ka soo firxaday halkaas iyo Calmiskaad, sababtoo ah Calmiskaad hadda caana lasma siinin sida loo gelaya. Waad ogeydeen xogtan xogtii ka horreysay maanta aan idinla wadaagay in amiiro sarsare la dilay, welibana taleefanadooda muuqaalo iyo weliba xogo sira in laga helay, halka kuwii kalena firxadkii kalena weli lagu raad joogo. Isku soo wada doodo, dadka reer guuraagu waxay noo sheegeen inay jiraan khasaaro, welibana khasaarahaas oo uu ku dhacay xoolaha, maadaama meesha la duqeeye ay tahay xeelo daaqeen ama reer guuraagu ay degaan, aysan ahayn magaalooyin. Sidaa daraaddeed dhibaatada u badani waxay soo gaadhaa waa dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga, ama xoolahooda ayaa ku dhinta, ama iyaga ayuu Alle ku sababaa, ama dooxooyinka iyo meelaha ay daaqayaan ayaa gubanaya, sababtoo ah gantaalka lasoo tuuraya hadda biyo ma ah, dab buu dhalinayaa, qiiq buu bixinayaa, isla markiiba meeshu way hurushaamaysaa, welibana si toosa ayay u gubanaysaa. Haddaba maxay tahay? Dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysan hadal, isla Somaliland iyo Ciro iyaguna kama aysan hadal. Afkiibaa juuqda gabay, labaduba way aamuseen. Hase ahaatee saxaafadaha caalamka ayaa iyaguna si toosa u laba dhigaya. Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Etoobiya waa saaxiibada koowaad ee dowladda Puntland, welibana ka caawiyey halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Haddii aysan Puntland saddexdaa dowladood aysan heli lahayn quwadahooda, runtii maanta lagama saarin Calmiskaad, laakiin waxaa fududeeyey waa saddexdaa dowladood. Welibana marka laga yimaado waxaa sii fududeeyey ciidamada soo majiistayaasha difaaca daraawiisha dowladda Puntland oo weliba go'aan qaatay, aan soo jeenshan, aan soo yaacin, welibana aan soo carin. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin cajiiba ayaa maanta dhacday, arrintaas oo ah inta badan shaqaalaha dowladda ayaan wax mushahar uusan bishani usoo dhicin. Xuquuqdoodii, xaq iyo xuquuqdii ay lahaayeen iyo salarigii wixii ay lahaayeen wax u soo dhacay $1 wax ka yar, waxa ka yar 0.5 waan filaya, uma aysan soo dhicin. Taas oo weliba loo macneeyey, loona sheegay, laguna yiri dhaqaalihiinnii, xoolihiinnii, xuquuqdiinnii waxaa lagu dabaray oo lagu waxeeyey xafladihii 1da Luulyo iyo weliba 26ka Juun. Maxaan idinku idhi? Xaqiinnii, xuquuqdiinnii xafladihii 1da Luulyo iyo 26ka Juun ayaa lagu qabtay oo qarash looga dhigay, welibana si toosa ayay ugu baxday. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, welibana waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Bal dad dhan mushaharkood oo 30 casho shaqaynayay oo bil dhan shaqaynayay ayaa waxaa lagu yiri maanta wax salariya oo aad leedihiin ma leh. Maxaa dhacay markay yidhaahdeenna? Waxaa la yidhi 1dii Luulya iyo 26ka Juun dabaaldegii iyo tumashadii iyo xafladihii iyo bakbakdii ayaa lagu bixiyey. Labadooda keba qaalisan? Nafta bini'aadanka, qofkan shaqaynayay iyo xaflad xun oo layska deen karo oo macnaha sanadkan dhaqaalo ayaa loo waaye la dhihi karo, ayaa naf dhan bini aadana xaqeedii iyo dhididkeedii 30 casho soo taagnaa shaqaynayay ayaa xaflad iyo dhaqdhaq iyo buqbuq iyo muusig iyo tumasho ayaa lagu baabi'iyey. Waayo, sababtoo ah waynu aragnay xafladihii la qabanayay, marka laga reebo ta qaranka, inta kale tumashay ahaayeen, baashaal bay ahaayeen, waa la sidii la rabo ayaa loo dhaqmay. Ogsoonow, waxaa lagu yiri lacagteennii halkaasay ku baxday. Waxay sameeyaan ma garanayaan, inay iska aamusaan maahaane, sababtoo ah wax maxkamad oo jirta ma leh, cid u soo dhicinaysa ma jirta ma leh, cid u hadlaysa ma leh. Haddii xitaa loo hadlo, loo qayliyo, cid uga soo qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Marka way ku khasban yihiin inay iska sugaan bisha dambe. Talooma idiin soo dhacasaa mise iyadana fuusta kale oo cusub ayaa lasoo riixaya? Caalamka ma dhicin in inta shaqaale dowladeed lacagteeda la cuno la yidhaahdo waxaa lagu bixiyey xafladdii qaranka.
Oo adigu aawe cashuurtii aad ka qaadaysay dadka? Aawe guryihii aad ka saartay dadka shacabka masaakiinta aad xaraashtay ee balaayiinta doolar lagaa siistay? Adeerow, intee geysa? Akoonada buuxa lacagta ku jirta yaa iska leh? Ma dad soo socdaa leh mise dad hadda dhintay oo soo noolaanaya ayaa qaadan doona? Maxaad qofkan yaree miskiinka ah ee weliba reer kale ee caruurta ka biisha u soo kallaha subaxii maxaa kuu geeyey 100kiisa dollar? Miyaadan nabsi iyo weliba inkaar iyo balaayo in ay kugu dhacdo miyaadan ka baqayn? Weligiin iska ilaaliya hal mid, weligiin iska ilaaliya hal mid, taas oo ah dulmiga. Welibana dulmigu wuu isdhaamaa. War qofka shaqaalaha dhididkiisa ha layska ilaaliyo, waa kow. Talabaad oo ah qofka musaafirka ahna isagana waa layska ilaaliya, sababtoo ah labadooduba ducadoodu way kacdaa. Kan safarka ama musaafirka ahna ducadiisu si toosa ayay u kacdaa, halka kan la dulmiyey ee shaqaalaha ah mushaharkiisa, salarigiisa iyo weliba dhididkiisa la cunayna isaguna ducadiisa way kacdaa. Waxaa la yidhi shaqaalaha inta dhididkiisa uu qalalin war xaqiisa farta ka saar. Haddii uu shaqo kuu qabtay, aad kula heshiisay intaas oo saacadood ii shaqee, marka uu dhammeeyo farta ka saar. Haddii aad 30 casho ama aad bil kula heshiisay, marka ay 30 ay gaadho farta ka saar oo weliba xaqiisa iyo wixiisa sii. Waa tahay inankeen haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa si toosa oo rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic la sheegay inay fulisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan filayaa xogtan xogtii ka horreysay ayaan idinkula wadaagay. Haddaba maxaa soo kordhay? Hadal jeedin uu jeediyey Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu sheegay in mashaariicdii la hayo, laakiin ayaa meesha taala. Haddii mashaariicda la hayo, maxaa hortaagan in lagu dhaqaaqo oo la dhiso? Wixii hortaagnaa wuu sheegay, wuuna sii raaciyey. Waxa uuna yidhi dhul lama hayo, meel laga fuliyo lama hayo, meel iskuulo laga dhiso lama hayo, meel wasaarada laga dhiso lama hayo. Dhulkiiba dad shacaba ayaa qaatay oo wixii oo dhanba ku wada habsaday. Marka saa daraaddeed mashaariicdii iyo lacagtiiba waanu haynaa, laakiinse dhulkii laga fulin lahaa ayaan lahay. Waa tahay, waxa uuna sheegay in mashaariic kalena ay soo socdaan, welibana sanadkan inta uusan dhammaan ay soo gaari doonaan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Mashaariicda maanta laga fuliyey halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayay shacabku soo dhoweeyeen, welibana sheegeen inay aad iyo aad mashruucan tamarta aad iyo aad loogu baahnaa, welibana ay uga mahad celiyeen intii soo abaabushay, intii ka soo qaaday, intii dhistay iyo weliba intii fulisayba. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan idinkula wadaago Wasiir Bidhaan hadallo uu ku hadlay markii xadhigga laga jarayay. Runtii kuma soo koobi karo 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo toona. Waxaan rabaa muuqaal gooniya oo Bidhaan, from Bidhaan to Bidhaan ku saabsan, ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysa isaga, inaan idinla wadaago hadalla deelqaafo oo uu ka sheegay halkaas iyo weliba hadallo kale oo afkiisa ka soo baxay. Haddaba waxaan rabaa inaan xaqiiqooyinka dhabta ah aan idinla wadaago. Muuqaalkan muuqaal ku xiga, walaal, yuusan ku dhaafin, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tan iyo inta ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillaah.